Mandate buu lahaa, waa dhamaystay, doorasho qabtay, waana wareejiyey xilka. Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne. Anaa kugu dhaaranaya, Xasan baa madaxweynaha. Seexa meel bangalowga iyo haddii ala ku royaay Bagaal, dadka Bangladesh iyo bangalow baa waxayaadeen baabasha ka mid yahay. Iska daay caysigood, iska daay. Kursiga ugu fadhidaan, kursi idama saari karo. Bangalow meel ka hadlay idinkamana dejin kare. Nasabad yeesha, nasabad. Caasimadii baa degantihiin. Haddii Soomaali baa dad baa maxaa sidii ah oo marti idii ah. War waa la ixtiraamaa Soomaalida, dhaqan iyo xeer bay lahayn. Orda xeerka iyo dhaqanka wax ka barta oo hidaha iyo dhaqanka reerkiina dib ha u cunin oo yiisan idin horboodin kuwaan hidda iyo dhaqanba reerkoodu lahayn, kuwa aan reerba kasoo jeediyey idin horboodin. Aad baan yaqyaqsi u noqota Soomaali oo la yaabta reer dhan oo bangalow caydsanaya. Bangalow baabajay qabiilkiisa bangalow waa kuwa mashmashka iyo xalwadda sameeya.
Gabdhahayni ay kaanshada hor caynay iyo bandhowgana caynay. Gabdhahayni ay kaanshada hor caynay iyo bandhowgana.
Adigaaba macnaa sidaadaba kax ku imaadayba, macnaa inaad hadashid iyo ya maba loo taagnaba.
Arrintan ninkan Daahir Cali Sow wallahi wuxuu wadaa qoomiyad iska horkeen.
Daahir Cali Sow ninka la dhahay afkaasuu ka noolyahay. Daraad waxaan arkaya social media, gurigaadaan jooga, ma ujeedaa, ma soo degi kartaa, wuu ay khadkaa ka bixinaa la dhahay, haddaan kuu soo dagaa liftiga markii loo soo raacin Daahir Cali Sow kaamirada dhan uu iska damiyo, meeloo ka baxayaa la waay, waana loo soo degi.
Adiga iyo noocaaga iyo 1000 qafoodoo adigoo kale ah ayaa macnaha rabo inay macnaha Xash Maxamuud sharaftiisa iyo sumcaddiisaba ay ku
Bana doonfaar ma daahirsamo. Dadkan nuucaanay ku dhashteen, nuucaanay ku soo koreen, nuucaanay risaq ku raadiyaan, ma fahanti?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan rabaa insha Allah wax yar waxaan soo galay arrintan oo waxaan rabaa Baabajey inaan wax yar aan ka dhaho insha Allah. Noo share gareeya. Badda buurkaa dhaafta, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Badda buurkaa dhaafta, soo dhawow. Ee dhammaan soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan rabaa hal iyo laba inaan ka dhaho Baabajey arrintiisa oo maanta social mediaha laisdaba ordaayo. Taasaan rabaa inaan wax yar aan ka dhaho insha Allah. Noo share gareeya, noo share gareeya. Waa xamaasaysannahay. Waxa waaye dad macnaha maanta soo dhawaaw. Badda buurka dhaafta, wax yar kusii jir insha Allah. Waxaan rabaa inaan xoogo guuxa aan gaarsiiyo meeshii la rabay. Fikradaadana waa ku darsanay hadduu Ilaahay karaali noqdo. Maanta waan dareemaa inay beesha ay kacsan tahay meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay horta ninkaas waa nin Soomaaliyeed, nin walaal ah, nin iska masaakiin ah, waa nin naafo ah ya. Marka meesha sida laysku tagay ayaan rabaa inaan laba jawaab aan ka bixiyo. Laba qafood oo soo qaadatay aan rabaa inay labadaas qafood, Cabdicali Sow, Daahir Cali Sow iyo ninka Cabdiqaadir Boos la dhahaayo, labadaasaan rabaa inaan jawaab ka bixiyo. Tan horta waxaan aniga aan usoo istaagay beelweynta Banaandiriga, beelweynta Bandhabow, oo macnaha si khaldan ninkan oo aqoonba aan u lahayn, waxay yihiinba aan ka warqabin, inuu macnaha iska soo galo oo siduu asiga rabo inuu u hadlo. Horta taas waxaan leeyahay aad iyo aadaan ugu xumahay. Ee aqoontaasne maba leedihid, macnaha mana taqaanid. Adigaaga aad macnaha dhehaysid dadkaas Bandhabow waa macnaha uu ka dhashtay Baabajey, waa Jareer Bandhabow waay. Horta bini aadanka waxa waaye hadduus aqoon kuu lahayn dhibkeeday leedahay. Maalintaad macnaha aad ka dhawaajinaysidna ya adigaaba macnaha sidaadaba kax ku imaadayba, macnaha inaad hadashid iyo ya maba loo taagnaba. Taas waxaan leeyahay horta aqoon la'aanaa dhacday. Daahir Cali Sow waxa waaye wuu iska hadlaa siduu rabo, macnaha iskaga hadlaa. Waa nin macnaha meesha loo wato iyo meesha u socdoba aan ogeyn. Waxaa caddeyn badan leeyahaya waa mucaarad oo macnaha labadooda Cabdiqaadir Boosi asiga ay mucaarad ku yihiin dowladdan dhalatay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka runta ka hadlo, in ninkaas gurigiisa loogu galo, la cabsiisiyo oo la dhaho habii garuubaa la sameeyey, waxaa la sameeyey, oo macnaha la cabsi geliyo. Marka dowladda Hawiye ma aha, Soomaali waa Soomaali, Soomaali waa laga wada midiya, dadkoo dhan way ka midaysan yihiin. Marka taas waxaan u arkaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi mucaaradnimo bilaawgeeda inuu yahay. Waayo ummaddii waxaa loo tusinaa inay macnaha dowladda ay tahay dowlad oo macnaha nidaam Hawiye inay ku shaqaynayso. Ma aha, way ka weyn tahay sheekadan.
Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha waxa waaye nin muwaadin ah, nin Soomaaliyeed. Ma aha inay dadkan oo social median haysanaa meeshaan qabani iyo annagaa kuu kala kicinayno ummadii aad tusinaysiin. Horta taas waxay ku khaldeenbe asigay bajar ay macnaha ay ka tuureen markii runta laga hadlo. Taas waxaan leeyahay haddii groupkaas oo macnaha ay naga tahay inaan macnaha magaalada loola dhaqmo iyo oo loo dhaho Cabdiqaadir Boos wuxuu ku hanjabi 4 milyan oo maanta Soomaali weyn oo macnaha qabiilkeena ah, 3 milyan ay qoray wadato, ya milyan iyo barna dad waalano oo macnaha wixii loo sheega qaadanayo ku dilayo, see ku dhaqmayo u dhahay. Horta ninkaas nin masaakiin waa naafo waa in walwal la geliyo oo macnaha laga oosiyo waa laga fiican yahay. Kan Daahir Caliso waxaan leeyahay Bandhabow aqoon u leedid, waa dad muwaadin ah, dad maanta la yaqaan, adigana magac makaa baryahay, adiga hortaaday calanka keeneen SYL, ya macnaha dadka waxa waaye 15-ka u soo halgamiyo guryahooda iyo maalkooda iyo naftooda u huri waayo. Dheere Xaaji Dheeraa ka mid ah, soo dhawow.
Waa dhawaay Bana, sorry, khadka iga xumay, sorry Bana.
Codkaaga kor u qaad, codkaaga kor u qaad wax yar.
Mali maqlooya?
Maanta Bandhabow meelay istaagaan male.
Hello, Bana.
Beeshu way kacsan tahay.
Sax, si fiican.
Codkaaga si fiican ma loo maqlayo?
Haddana.
Xoogo yar, xoogo yar.
Ha, haddana.
Hadda waa la maqlaya. Maxaa dhahday, maxaa dhahday?
Wallahi arrintan usoo gashay barnaamijkaana rabo inaan ka hadlo Baana. Waxa waaye barnaamij fiicanaa wadaa. Arrintan ninkan Daahir Cali Sowlahi wuxuu wadaa qoomiyad iska horkeen iyo wax aan Soomaaliya oo hadda qabiiladan Hawiyaha iyo Xamarta waa isla degan yihiin, waa dad walaala isguursada, wax iska dhaleen. Laakiin ninkan oo meeshuu ku imaaday asiga la ogeyn wuxuu isku horkeenayaa qoomiyadu walaal ah isla degan. Baabajeeyo kale waa nin Ilaahay u baahan. Marka wuxuu kasoo hadlayaa dadkuu ku diroyaa, waxyaalahaas kale ma loo baahna. Ninkan Daar Cali Sowlahi marka waxa aan ka dalbanaynaa waxyaalaha khaldan Ilaahay ka cabsado inuu oo waxaas Ilaahay dartiisa iskaga dhaafo. Dadkan iska horkeenka muslim dhib allahi ma fiicna. Marka asina waxa waaye Yurubtaanu iska joogaa, ceeru iska qaataa ama mashaqee si kulu wax ku qaataa. Laakiin dadkan oo maskiimanka oo Baabajey oo kale TikTokiisa waa ka xamaalanaya, arsaaqdiisa Ilaahay meesha geliya.
Sax.
Marka Daar Cali wixii aas ka hor keenoyaa ummadiias ku diroyaa ilaa reer loo ogaarsado beel Bandhawo waaye. Bandhawo waxa waaye Soomaali waaye, Soomaali waaye, Soomaaliya degan yihiin.
Soomaali waay, dad la yaqaan waay.
Ha.
Waxaa 15-kii afar iyo shan ugu jirto.
Ha, si fiican.
Horta asiga ma joogin wallaahi. Markii runta laga hadlo xilliga la sheegayo ya dadkii yaqaana yaqaan, dadka qaarkood macnaha waddanka ma deganeen. Asiga iska dhaaf, Daahir Calisow iska dhaaf, Daahir Calisow iska dhaaf. Dadkooda aqoonta leh markan dambe ay fursad meesha kusoo galeen, ma fahantaade? Ya Bakaara ma soo dhaafi jirin dadka qaarkooda. Marka Daahir inuu iska dhaho dadkan macnaha Bandhawowga ee Jareerta ayuu macnaha Ajey uu ka dhashtay gabar Habiye ah ee see wax u yeelaa. Marka macnaha inuu dhaho qaladay ku eeg. Ninka kale La dhahayan waxa waaye raaca waaye.
Khalad weyn, khalad weyn.
Horta macnaha sidiisa maku khaldan.
Dadkan waxa waaye guriga meeshaan ka galay, iyaga waa iska hadlayaan, waxay ka raadinayaan.
Asigaa laga raayay. Cabdiqaadir Boos laftirkiisa maanta Xasan Sheekh Maxamuud ninka xiga male ya. Waa macnaha laftuu ka dhashtay, ku dhashtay, waa loo dhigay rogoora loo dhigay ya. Macnaha ninkan hawiinnimo gabadhaas, ninkan wuxuu leeyahay gabar Abgaal eh wuu Xasan Sheekh Maxamuuday u socdaan. Anaa ku dhahayo waxay u socdaan ay warwareegoyin Xasan Sheekh Maxamuuday ay mucaarad ugu
Dowladdan hadda dhismatay oo hore u socotay rabaan.
Daraad ninkan fikradiisa wuxuu sheegay Farmaajo qalbiyadeenu fadhiyaa uu dhahay. Isla markii waa la weerarar, asoo la dharbaaxa, asoo la cabsigelina. Baabajey waxaa la gaarsiiyey markiis albaabka degaa ina salaama naqsado, ina salaad jooga camal jidka iska ilaaliyo. Marka taas waxa waaye Xasan Maxamuud Uu ahaa.
Maskiin waa wallahi. Ha, mu aha, mu aha.
Masaakiinkaas.
Mu aha.
Wallahi billahi Xasan mu u aha wallahi nin masaakiin waaye. Haddana maanta nin naafa ee waaye, ilmo ka korsado. Meeshaan macnaha social media suuqu iska noqday. Marka sidee macnaha u dhihi kartaa annagoo maanta dowladdii aan nahay?
Aloo haystaa, sax.
Marka waxa waaye xornimo la'aan waaye. Motionkoodana wuxuu u socdaa in laga dhigo dowladda dowlad Hawiye. Xasanna wuxuu dhahay qabiyadeedan saxaa Odayga ma khaldana. Qof hadduu mar khaldamo, marka labaad waxaa laga yaabaa inuu wax qurux badan sameeyo. Wixii ku sugayna hadda dadkaana asaan wax ku sameynaya. War adil isbuucan dhexdiisa waxaa arkaysaa iyagoo dhexdooda haddana nidaam kale keenaya, waa noogu booda iyo annagii oo isla ahayn habii isla ahayn, annagii oo Mudulood isla ahayn, inay wax badan ay keenaan waa ka sugaynaa. Annagaa ku dhahay wax sugayna waay. Marka beeshaan Bandhabow waa beel weyn la yaqaan, Banaadir lagu harsado. Marka runta ka hadla waaya, Banaadir oo dhan 49-ka qabiil waa beesha keliya oo lagu harsado waay oo madaxeeda lagu joogo.
Sax. Wallahi beentaa ma sax.
Marka inuu u gafo waxaan leeyahay waa qaldantay, mar baad qaldantay, mar labaad yaa lagaa maqlin. Daar Calisow Cabdiqaadir, adigana masaakiinkaas faraha ka qaad. Ya waxaan ku leeyahay beeshaan waa 49 qabiil, waa beesha keliya Bandhawow lagu harsado waay. Ya geedkii maanta ku harsatid waa loo mahad celiyaa. Soomaali weynaa mahad celinaysa. Maxaa ka qalda asiga? Ya maxaa ka waalaya asiga?
Dadkan way khaldan yihiin, way khaldan yihiin, wax runta u sheegay la.
Marka waxaan leeyahay dad waxa waaye dad dadka ku yaqaan markuu qaldamaa lesnimaan ku kasaynin dhibkeeday leedahay.
Wili waxaa ka dhaadhac sheekadii markii Soomaaliya la joogay.
Codkaaga laciif waaye, codkaaga laciif waaye. Waxaan yeelaa kama codkaaga laciif waaye.
Wili waxay
Axmed Abuukaran fiirinayna, asigana waa soo qabanayna fikradiisa. Maanta Bandhawo waa kacsan, meelay istaagaan male. Ya maanta jilac iyo jareer ilaaha abuuri, jilac iyo jareer ilaaha abuuri. Maanta in micnaha la dhaho dadkan kama ninkan waa soo qabtay fikradiisa xurka ee uu dhiibanaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, naculus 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 laqadka soo dhawow, soo dhawow. Maxaad ka dhigi lahayd fikradaada?
Cali Baana waa ku salaami.
Codkiina maxaa dhacay? Waa liitaa, maxay tahay?
May maqloosid?
Maya, maya, wax baa khaldan.
Maxaa khaldanaya, baaba?
Codkiina macnaa maqalku waa yaryahay, shicibkana macnaha ma aqaan wallahi, codka xaggiina aad u yaray. Ani keema la maqlayo.
Kaada okay, waa fasiix waaye.
Okay, ku soco.
Marka walaalkeygiyo waxaan kuu sheegaa ninkan Daari Calisoo la dhahay, Dameer Calisoo la dhahay, ma fahamtay? Hadduu run qabo, annaga Holanaan la joognaa, Jarmalaan la joognaa, Yurubaan la joognaa, ummadaas masaakiinta oo ubooteehay intuu iska dayay, maaragtay, annaga hanoo imaado, hana soo dalbado, hana soo raadso.
Axmed Jaamac walaalkeyga waa ku soo qabanaa, igu jir, ku soco, ku soco.
Adiga Cali Baanatiid Holan baa joogtaa, Roberto Holan uu joogaa, dad badan oo reer Xamar oo Banaadiri oo Yurub ay joogaan. Daari Calisoo hadduu run qabo noo bootaynayo, naga xoog badan yahay ama naga awood badan yahay, saaxib, baawur waa leenahay, anaga xoog waa leenahay, dagaal ka karnaa anoo imaado.
Waa ka Raggaanaa joog. Marka dadka dad kaftamaya ma aha.
Nin maskiin oo jiis eh, aniga waa ka danqal been kuu sheegaya.
Marka ceeb waaye dowladda in lagu baabi'iyo.
Aniga siyaasada horta Siyaasa horta meesheeday taalaa, laakiin nin maskiin oo jiis eh, war hadduu khalad galiyo xataa, war gabadhan isiga iyagaa iskuluglugahaayeen, isku dhaqaale jarsahayeen, meel kasta isla aadayeen, isla duulaayeen, ma fahamti?
Si fiican.
Dadkana hadday wax iskugu dadka hadday wax iskugu darsamaan, hunguri hadduu iskugu darsamo, war dadka labada walaala hadday hunguri iskugu dar, waa isku qabsanayaan, mar waa khilaaf waa ka dhexdhacaya, iyaga haddana kaashii doono.
Si fiican.
Holanaan joogaa, qofaan inta uga cagjugleeya baa lagu dilaa, saanaa lagu yeelaa, kanaa lagu yeelaa, kidaa lagu yeelaa. War asigoo Holan jooga haddii oo run oo qabo, intuu dadka Holan jooga Banaadir waa buuxan, intuu u tago ma uu dilo ama uu dharbaaxo?
Si fiican.
Marka bootada iska daadheer, Xamarna dad la yaqaano waa, Banaadiri dad la yaqaano waaye, dad magaalada u dhashteen waaye. Magaaladaasna macnaha cid kale leh male, Soomaaliya oo dhan aa leh. Horta lahaasha hadday noqoto dadka lagu yaqiinina, horta aqoon marka dadka lagu yaqiina la dhahona, Banaadiriya lagu yaqiina horta Muqdisho.
Sax. Marka laqadka maxaa dhihi lahayd Maanta waxa waaye dadkii Banaandiriga ugu waaweynaay, sharaftay karaamada mudan ya.
Abgaalaa soo lame abgaalaa soo lameeyo Xamar.
Marka maadaama aan ka wada dhalanay in oo macnaha nin masaakiin ah loo gafo, haddana beelihii Bandhabow dhexdooda macnaha ya oo wax oo macnaha maanta uu iska dhaho mar walba uu kusoo qaato maanta jilacay jareer, wallahi waa ku faraxsanahay ani. Jareerna waa dad Soomaaliyeed, dad waxa waaye maasha Allah garasho leh, dadna dhibin, dadna wax u geysanin, dadna dilin, waxna dhicin, dhiig ma la gelin. Jareerka lagu sheegayo qori ma qaadanin, dad ma dilin ya. Jareer waxa waaye Sharafaas leeyahay.
Sax waaye.
Marka dadkaas
Wadanka beledkay u dhashteen jareer jareer fiiri
waxaan u danqanaya maba ahaba les Bandhawow inuu faraha ka qaado aan usoo galay.
Cali.
Annaga waa macnaha waxa waaye Bandhawow inuu faraha ka qaado.
Cali, waxa waaye- War Bandhawo ma ee Banaadir dhan inaas faraa ka qaadaa dheheysaa, maxaa Bandhawo Sheegaysa maxaa?
Bes. Waa saasba waay, Banaadir dhanba macnaha inuu magacooda marba uu soo qaaday.
Magac Banaadir ma kala baxsan us?
Sax.
Habar Gidir ma kala baxsan tahay?
Maya.
Abgaal ma kala baxsan yahay?
May.
Murusade ma kala baxsan yahay?
May, runtaada waay, runtaada waay. Banaadir Waxa waaye mid waay.
Murusade. Dhageyso, dhageyso, Murusade waa, laakiin lafo ay isku ogaadaan, qayb qayb ay isku kala ogaadaana jirta. Heer Xamar saas oo kale, Abgaal saas oo kale, Rati Abgaal oo kale, Waceesloo kale, Heer Xamar Bandhawo waa jiro, Dhawarweynaa jiro, Moorshaa jiro. Afarta qabiil siin naqaana anaga aan ognay aan kasoo
49 qabiil waay.
Ma arkin ana habartay adooga iyo qabiilkeyga iyo macnaa dadkeygana ma soo maqlin. Ani afaraan soo maqli, afar qabiil iyo culumaan soo maqli, afarta qabiil iyo culimada laynu ku dhaganaa ana wixii kale iigay u taalaa, ma fahamtid?
Sax. Waay, afar qabiil waxa waay, afarta qabiil iyo culimadooda iyo shanta Shingaani.
Marka ninkan Daari Calisoo la dhahay, siyaasadaada iyo ummadaas macnaha aad galaysid oo waaweenka aad garbaashaysid, iska garbaasho. Markaan gaagaabkan macnaha markaa soo gashid, gaagaabka waa ku cunayaan dhe, waaweenka kuma cuni karaan gaagaabka, laakiin waa ku tifanayaan. Social media waa ka cararee dhe, dad badanaa gambana soo galaya dhe. Wiiligayna social media maka dhaqlaynin, maka baqbaqlaynin social media waa ku wacnaanaheena.
Maya, waxay tegaysaa Hadda waxa waaye reer Banaadir inay social media dabagaab usoo gashtaan waay, macnaha waxa laisku kala fay taas waay ya.
Mar waana ku Marka waxa waaye masaakiinta faraha ka qaado.
Meeshaan waxa waaye Macnaha waxa waaye iimaankii aa dhammaaday, mafahanti?
siyaasaddaas ka burso.
Xoolo meel shaydaan waaye oo gacantaada aad ku wadatid. Marka haddii adiga aad dad dhibaateynin, wax aad kufsanin, wax aad dhicin, dad aad dilin, haddana social mediahan weli waa iska dhowrnaa. Waxaan iskaga dhowrnaa naftirkiisa dembigiisaa badan ya.
Waraay bilahi tala social media dambigiisa badan.
Weli Waxaan ka hadlaa social media naftirkiisa dembigiisaa badan. Marka ma rabno inaan meeshaan soo galno, ma fahmino? Dad waxaan nahay sumcad iyo sharaf iyo wax walbaba maanta Banaandiriga lagu sheego markaan runta ka hadalno.
Daari Cali soo usiga haddoo
Meeshaan beenteedaa badan saad u socotid, naagtaadaad keenaysaa, waxaad aheenaad ka sheegaysaa, dhibaato badan uu leeyahay aan aragna anaga ilaa iyo 80 jir beentiisa macnaha aad ka sameynay. Marka meeshaan naftirkeeda waa lagu dambaaba.
Hal mar, hal mar, hal mar horta Cali, waxaan kuu sheegaa, Daari Cali soo ninka la dhahay afkaasuu ka noolyahay. Daraad waxaan arkaya social media, gurigaadaan joogaa, ma ujeedaa, ma soo tegi kartaa, wuu ay khadkaa ka bixinaa la dhahay, haddaan kuu soo tagaa liftiga markii loo soo raacin Daari Cali sow kaamirada dhan uu iska damiyo, meeloo ka baxayaa la waay, waana loo soo tegi. Marka ma fiicna, waxaa fiican ninka ragga haddaa iisoo tag iisoo baxa aad tiraahdo waa ikana kaali inaad tiraahdo dhagaha aad ka tunto, waxaa rabta aad ka yeelatid. Marka Daari Cali sowow, masaakiintayna macnaha heer Xamartaynaas iyo jareertaynaas iyo wixii laangaab eh, macnaha sida adiga ka saysid, macnaha sida aad jeceshahay, wixii masaakiin oo laga awood badan yahay nooga leexa saaxiibo, ummadaada kala korso.
Sax, dadkaas hataa macnaha awood wax la dhahay ma jiro. Rabbigii ummadda abuurta dartiisa ayaa wax badan macnaha Ilaahay kaa reebay maho. Awood horta macnaha ummadda waa la sameeyaa, nin walba 9 bilood oo ku dhashay les. Adiga hadduu damiirkaa ku siiyey inaa macnaha wax xun samaysid, ana imi siinayo.
Caliyow, hal mid
Intaasoo dhan hooyaa dhashay, kan darbi jiifka eh, kan madaxweynaha eh, kan dadka dilaayo, kan waalan, kan curyaanka, kan camoolaha, intaas hooyaa dhashay, 9 biloodaa la wada iyo xogo.
Hal mid kalena waa kuu sheegaa Caliyow, hal mid kalaan kuu sheegaa. Waxaan arkay nin Jeke la yidhaahdo, Xamrooyin noola degano, heer Baraawo, oo aniga aan kasaayo shafiican sal bar iyo kasaay, sal bar aan kasaay, JK la dhahaa, waani arki doonaa horta. JK la yidhahdaa, ma fahanti?
Sax.
Baabajeygaas iyo JK iyo Yacko iyo Nimca Axmed Heebiye iyo dadkaas way isleeyihiin.
Laqadka hal mar Axmed Jaamac yar la dhahay inaan soo qabo u dhawaay, fikradiis ma fiirnaa?
Fiiri fikradiis, soo qabo, soo qabo. Marka JK waxa waaye nin qaldan waay JK.
Waa mahadsan tahay walaalkayga, waa mahadsan tahay.
JK baab, JK baaba J garabtii kaleexo akorimani.
Marka waxyaalaha qaldan waxaan leeyahay, qofka waxaa fiican in nin walba wuxuu yahay in lagu karaameeyo ama lagu sharafo, in macnaha afkaa ii furan waxaan rabaan ku hadlaa, waa dadku way ku hadli karaan, waxay doonaan ay samayn karaan, ma fahanti? Marka waxaa fiican. Soo dhawow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Walaalkayga, soo dhawow.
Fiican wallah.
Aye, maxaa fikrad aad ka qabtaa marka arrintan?
Aniga fikirkayga waxa weeye, mataqaanaa, adinka Bandhabo waatiin, idinka bes aad isla sheekaysanaya, ma fahamti?
Si fiican.
Marka inaad isla sheekaystaan keligiin ra'yigiina aad ka hadashiin maaha, mogtahay?
Si fiican.
Aniga waxaa idin arkaa dadkiinan Bandhabowga iyo reexamarka iyo waxaan idin arkaa dad jisaar ah oo ku jisaaray dadkii ay la deganayeen.
Adiga fikradaada waay?
Waa fikradeyda, haa.
Adi nin uqdadeesadaa tahay macnaha adiga.
Ma cuqdo, idinkaa cuqdadaysan. Maxaa dhacay?
Saaxib, adiga Wili macnaha fiiri. Nooca Xasan Sheekh Maxamuud banaday adiga iyo Daahir Cali Sow iyo Cabdiqaadir Boos, dadka rabo inay macnaha dowladda ka dhigaan dowlad oo macnaha oo maanta qabiileed, adiga iyo noocaaga iyo 1000 qofood oo adigoo kale ah ayaa macnaha rabo inay macnaha Xasan Maxamuud sharaftiisa iyo sumcaddiisaba ay ku baaba'do. Wallaahi markaan runta kaaga hadlo, marka adiga waxaan ku leeyahay, saaxib.
Maba hadlinba, mogtahay.
Ninkaas saasuu ku baxay.